Habeenadii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay qaraxyo iyo gantaalaha hoobiyaasha loo yaqaano oo meelo ka mid a magaalada lagu duqeeyey. Arrintaasi iyo sababta ay ka dhalatay waxaa maanta kulan deg dega ka yeeshay qeybaha kala duwan ee ammaanka dowladda Soomaaliya, iyadoo shirkaasina uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Haddaba waryaheena magaalada Muqdisho Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, warkan ayuuna inooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid dhammaan ay ka soo qayb galeen saraakiisha dhanka amniga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa madasha ku sugnaa guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda 17-ka degme ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska iyo wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaana madasha markii dambe soo gaaray. Kulanka ayaa lagu gorfeynayay waxyaabaha rasmiga ee keenay islamarkaana ka dambeeyey labadii habeeney lasoo dhaafay magaalada Muqdisho weeraradii madaafiicda ahaa ee u muuqday inay ahaayeen kuwo qorshaysan ay ka dhacaan. Inkastoo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay, haddana qaar ka mid a saraakiisha ciidanka booliiska ayaa telefishinka Kalsan ee magaalada Muqdisho si gaara ugu sheegay in saraakiisha booliiska 17-ka degme ee gobolka Banaadir mid mid looga dhagaysto warbixino la xidhiira waxyaabaha ay kala socdaan weerarada madaafiicda ee labadii habeen ka dhacay magaalada Muqdisho oo qaarkood lagu tuuray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Saraakiisha ayaa sidoo kale telefishinka Kalsan u xaqiijiyey in xilalkoodii laga qaaday qaar ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska, taas oo lala xiriirinayo madaafiicdii labadii habeenee lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho. Kadib markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka, ayaa saxaafadda u sheegay in kulankan uu ahaa mid hay-adaha amniga ay isku weedaarsanayeen xogta rasmiga ah ee madaafiicda labadii habeen ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho iyo falalka amni darre ee soo kordhay, sida uu sheegay.
Kulankan waxaa fadhiya dhammaan in alla intii howl amni ee gobolkan khusaysa iyo mid heer qaran khusaysa intaba, intii gacanta ku haysay, hadday ahaan lahaayeen dad shibila iyo hadday ahaan lahaayeen dad ciidan iyo askara, intaba meeshaan ayay fadhiyaan. Ujeeddaduna waxay ahayd maalmahan dambe aad moodo in xaaladda nabadgelyada iyo duruufaha nabadgelyo ee magaalada ee xoogaa wax ku soo kordheen, gaar ahaan dhacdooyinkii labadii habeen ee lasoo dhaafay, in laga xisaabtamo waxa ay ku dhaceen iyo sababtay u dhaceen iyo waxaa jira in si dhab ah looga xisaabtamo, booliska lala xisaabtamo, nabad sugidda lala xisaabtamo, degmooyinka lala xisaabtamo, gobolka ilaa iyo heer wasaarad intaba in la xisaabtamo. Runtii intii saakay aan fadhinay xisaabtan dhab ah ayaa dhacay. Waxaan rajaynayaa xisaabtankaas inuu kasoo bixi doono natiijooyin wax ku ool ah.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo hadalkii ugu dambeeyey madasha ka jeediyey ayaa muddo kooban ugu qabtay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya in warbixin rasmi ah ay kaga keenaan waxyaabaha iyo ciddii ka dambaysay madaafiicda labada habeen ee ugu dambeysay ka dhacaysay magaalada Muqdisho.
Labadii habeenoo lasoo dhaafay dadkeenna waxaa la geliyey cabsi iyo argagax baa la geliyey. Waxaa lagu soo tuuray hoobiyeyaal, waxaa lagu weeraray dambooyin. Arrintaas waxay astaan u tahay in wax qabad dhab ah aynu u baahannahay. Cadowgu wuxuu ogaaday daldaloollo inay jiraan, daldaloollo inay jiraan ayuu cadowgu ogaaday. Taa weeye waxa dhaqaajisay. Hadday og yihiin daldaloollo inaysan jirin, cadowgu ma dhaqaaqeen umana hawoodeen inuu falalkii uu sameeyey labadii habeene lasoo dhaafay uu sameeyo. Runtii arrintaas waa arrin aan ka xunnahay. Dadkeennu xaq uma leh iyadoo ay joogto xukuumad ay doorteen, iyadoo ay joogaan intaan oo maamul iyo amni iyo ciidan ah, dadkeennu ma filayaan, xaqna uma leh inay runtii cabsi ku noolaadaanoo guryahooda ay ka soo bixi waayaan
Kulankan uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kula qaatay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho hay'adaha amniga iyo wasaaradda qaabilsan amniga qaranka ayaa ku soo aadaya xilli labadii habeenii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen weeraro u muuqday inay hayeen kuwo qorshaysan, iyadoona weli hay'adaha amniga aysan si rasmi ah u sheegin cidda ka dambaysay madaafiicdii ka dhacay magaalada Muqdisho labadii habeenii ugu dambeysay. Cabdinaasir Maxamed Cali, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.